أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacayga waa Naciima, halka aad iga daawanaysaana waa channelkeenii Dhaqaaq Aad Dhaxashide. Maalimo cusub, muuqaal cusub. Dhammaan asxaabteyda, walaalaha channelka Dhaqaaq Aad Dhaxashide, aad iyo aad idiin salaama. Walaalaha cusub, barasho wanaagsan, soo dhawaada. Walaalihii hore ila jooga, dhammaantiin waa mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Jimco wanaagsan, waqtiga idin tahay idinku salaama insha Allah. Aan waqtigaas duubaya, idinkane waqti kale aad daawanaysiin. Marka waqtigay kuu tahay kuu wacnaada insha Allah. Noo share gareeya, like noo saara, commentiyada quruxda badan insha Allah. Aad iyo aadaan muxuu ahay aan u daneynaa. Soo dhawaada walaalaha isubood gareeyo, i garab taagan mar walbo. Naciimo waa ku jecelnahay, Ilaahay dartiisaan kuu jecelnahay iisoo qoraayo. Waa mahadsantihiin, Ilaahay idin jeclaado dhammaanteen, Ilaahayna wada jeclaado insha Allah. Kalimatullaahi hiya alculyaa. Su-aalo isdhexyaacayo aan rabaa marka hore, kuuga hore inaan ka jaahil bixiyo walaalaha. Qof yacni si gaar ahaaneed markaas aan u qancinayo ma jirto, inaan dad qanciyo meeshaan usoo fadhiisanin kooga hore. Midda labaad, muxuu ahay, waxaan rabaa mid walba siday tahay inaan u dul istaago. Waxaa kaloo rabaa inaan codsado telefoonkayga aniga baraha bulshada yaalo. Wixii aan usoo dhigay waxay tahay in bulshada markaas igu xidhan badanaane channelka Adigii Is Ahow iyo channelka kale ee caailada iyaa muxuu ahay bulshada ka tirsana aad aan u siiyaa halkaan. Marka dad maxaa jira xaggan igala xiriiro, intan igala xiriiro, dad badanoo waxaa marka aanyaantan oo dhan aan iska dhagatiraayay iisoo duubaayo codad aad u dheer dheer, codadkaasoo markaas yani ku saabsan muuqaalo aniga aan baraha bulshada soo dhigay. Waxaan kaa codsanaa muuqaalkii inta aan soo dhigo, macnaha codsiga hadda taaganta, muuqaalkii inta aan soo dhigo haddii aad doonaysid inaad commenti ka bixisid, waxaa la rabaa insha Allah public meesha aan soo public sooma dhigin, ha public inaad commentigaada aad kusoo bixisid oo inta soo bixinayso ayaad ka mid tahay. Si gaar ahaan inaad luuqa iisoo gashid, Naciimo arrinkaas muxuu ahay qofkaas aa ka hadlaysay. Badanaa hadaladii soo gaaraya waxay u badnaayeen Fatxiyo hadaladii aa kasoo tiri, kolley ani iyadoo ku caynaysa ma arkin, maxaa adiga aa ugu xadgudbaysay, muxuu ahay, maxaa saas u dhehaysay? Kolley Naciimoy hadaladaas aadka u jijilcan ma jecli ani, mana yani barsha igu kaalaaban. Aniga waxayga way cad yihiin. Wax macnaha mugdi lagu sheego ama luuq lagu sheego ama muxuu ahay hoosta iskugu dhunto waa iska indha tiri. Maalmahan oo dhan oo xoogaa waa ka leexanay, waa ka leexanay, waa ka leexanayay. Hadda haddana su-aal kale oo waxaa jirtaa iyo commentiga laftirkiisa maxaan ku aqrinayay dhowr qofood oo soo qoraayo commentiye ah, macnaha Naciimi inay raaligareen ka bixisay ahayd masawirkii Fatxiyo ee qaawanaa ee banaanka ay soo dhigtay. Dad macnaha commentigeyga dhexdiisa, channelka dhexdiisa commenti isku dhaafsanayo ee rabaan macnaha inay hadalkaas wasaq ka dhigaan. Qof kale haddana shalay wuxuu soo qoray, muxuu ahay, markay labadii gabdhood isdagaaleen ee arrintooda aan kasoo hadlayay ayaa waxaan dhahay muuqaalka in la share gareeyo markii hore waxaa ku qaldanaa qofkii kowga hore muuqaalka duubay, qaladkaa meeshuu ka socday. Qofaa marka wuxuu iisoo qoray oo waxaa layidhi uur buuxaa layidhi, firito yaraa kicisaa la dhahay mogta uur buuxo. Macnaha anoo dadkii kaleento oo telefoonka iga buuxinayay oo hoosta igu soo wada duubaya codadka oo aanan u jawaabin badankood, oon yacni qaarna aanan dhegaysanin xataa, oo markii aan hore ka arkay inay mawduuc ay ka hadlayan oo noocaas yahay aanan dhegaysanin, sababtoo 8 daqiiq, 10 daqiiqo muxuu ahay cod soconaayo, marka aan shan qof ama lix qof aan ka dhagaysto waa hal saac. Hal saac meeqa ku shaqeeya lacag mataqaana? Marka uma haayo inaan 10 daqiiqo oo adi aa iska hadlaysid oo adoo sariirtaada saara ama iska wiceysan tahay. Qof shaqaysatoo mashquul ahaan ahay oo waqtigeeda uu go-an yahay. Hal saac qofkii aan siinaayo money waa inuu muxuu ahay aan ku shaqaystaa. Hal saac meeqaa ku shaqeeyaa? Lacagaan ku shaqeeya, soo maahan? Hal saac qofka aan u fadhiyo oo ka fadhiisanayo sidii aan telefoonkayga fii sabiilillahi aan usoo dhigay wax ka baxsan markaa iisoo duubaysid ma ku dhageysanayo. Taas horta inaa aan isla garano. Dad walaalo ahoo si mutadawacnimo aan ugu shaqeeyo oo waxaa jirta igala soo xidhiiro number telefoonkayga. Adi marka haddii aad soo gashid oo arrimo aan inta kusoo duubay haddana aa xagga igu soo duubaysid, waqti kuuma haayo. Taas horta inaan kaa dhagacsiyo kuu sheego. Muuqaalkii marka shalay aan soo geliyay u dambeeyey ee aan dhahayay markii hore labada gabdhood ee isdagaashay ee ilma adeerta ahaa, Qofkii koowaad ee qoraal, muxuu ahay, muuqaalka inuu duubo bilaabay ama muuqaalka share gareeya bilaabay ayaa qaladka iska leh, sababtoo arrinta meeshaasay ka dhalatay iyadii oo qaladkaas uu dhashay. Miday gabdhahan sameeyeenna qalad kaleento oo qalad lagu saxuu ahaa. Ha, qalad qalad lagu saxuu ahaa, macnaa way ka ronaan kareen, laakiin haddii xaqoodii ay gudatay oy xanaaqday arrintaas samaysatay, iyada dembi kuma laha. Sharciga waddanka meesha ay joogaan ayaana kala xukminaya. Intaasaan uga baxay. Shale qofaa marka wuxuu soo qoray, adigoo muuqaalkii oo qaawanaay, musawirkii qaawanaay oo Fadxiyo soo taad share garaynaysay oo muxuu ahaa, kan maxaa dembi waa awdhaysa, oo macnaha qofkii hore u bilaabaa dembi. Inaan kala saaraan rabaa oo macnaha marka qaarkeed waxaad is leedahay maskaxda dadka ma shaqaysa miya? Dhagahooda wax ma maqlaan miya? Wax ma fahmaan miya? Subxaan Allah, ilaah maqfuula naga dhigin. Waxaan rabaa inaan jaahil bixiyo dadkaas. Jaahil bixin markaan ku jaahil bixinaayana ma ihi inaan adig ku raaligareynooyo oo oon inaan ku qanciyo aan rabo ma ihi. Macnaha qof oo muxuu ahay, qof kaleento qirsan inay dembi ka gashay oo dhahayso dembigaan galayaan sheegooyaa ma aha. Inta markaan soo fadhiisanayo maskaxdaydo taam ee wixii dambi aan ku galayo, waxaan ku galaynin, qof weyna ahay, wax walba ka warqabto ayaan kusoo fadhiistaa. Waxa aan ka hadlayo waa xaq, waxa aan ka hadlayo waa dulmi, waxa aan ka hadlayo waa fidno, waxa aan ka hadlayo waa fasahaad, iyo waxa aan yani kulli soo duubayo dhan waxay ku salaysan yihiin dhaqaaq aad dhexeshiida oo ah in aan diidanahay in dad la dulmiyo, in aan diidanahay in dad la dhibaateeyo. Dulmi nagu filan intii wadanka dhexdiisa dadka Soomaali isa soo kala gaarsiisay. In marka muuqaalkaygii ugu horreeyey ee gabadhaas aan kasoo duubay, gabadhaas inaad iraahad jeceshihiin, laakiin qofka xilli uu gabar yahaa jirto. Gabar waa soo marnay, gabar aniga waa soo maray, maanta hooya ah. Haddii Maama Naciima la idhaho, dadka badankood way iisoo qoraan. Gabdho muxuu ahay 20 jir, 25 jir ah, Maama Naciima idho, anoo intaan ka yaraa Maama Naciima la idhahay, aadaa ugu faraxsanahay. Maxaa yeelay maama Ilaahay iga dhigay, alxamdu rabbi caalamiin, shukri. Dad doonaya oo noqoninaa jiro, Ilaahay uu qorin, ana Ilaahay ii qoray, alxamdulilah. Maamaa noqday, ilmaa Ilaahay i siiyey, alxamdulilah. Intaan haysanin Ilaahay ha siiyo, muxuu ahay intii haysatane siday u tarbiyaysan lahayn Allah fahansiiyo. Waxaan kusoo duubay muuqaalkaygii igu horreeyey, muxuu ahay, wuxuu ahaa 7 bil ka hor aan kasoo duubay muuqaalkaas. Waxaan kusoo qoray macnaha caayda nimanka Soomaaliyeed. Kow markaan yani islaantan aan kasoo hadlayay, caayda nimanka Soomaaliyeed oo caado laga dhigtaa cilmi maahan. Qofkii doonayo intaas haddii aad ku qortid wuu kusoo baxaa. Isla channelkaana kusoo duubay, 7 bil ka horay ahayd. Macnaha markaan la yaabay, u gegsan waayey oo muxuu ahaay maanta dhan nimankii Soomaaliyeed lee la caynaayo, nimanka Soomaaliyeed nimanka caalamka ay la mid yihiin, anoo taas ka duulaayo yaa waxaan soo iri, maxaa markaas erey keliya oo isoo kiciyaa jiray oo ahaa nimanka Soomaaliyeed macnaha farjigooda sidii warqadda maaragta geedka laiskula qabto yaan afka hore uga qabanaynaa, qardhab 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 aan ku siinaynaa. Waxa aan la yaabay marka oon la tacajaboon la soo fadhiistay halkan, qof dumar ah oo weyn oo hooyo hadda ayeeye ah siduu bulsho horteeda waxaan ugu soo fadhiisan karaa? Maxaa qaldan? Anoo u nasteexeenaayo oo hadlaayo yaan soo duubay muuqaal. Maxaan isticmaalay? Maamadaas, maamo kuguma fiicno, waxaan maamo waxaa laga xanaaqay arrinkii maamo aha. Maamo maxaa u dhehe? Maamo qofka markuu weynaado gabar lama dhahayo. Gabar xilli uu soo ahaayaa jirta, already waa isku soo dhamaatay. Annaga waxaama diidanahay dumarka Soomaaliyeed inaan qaadano meesha aan positionka aan joogno. Maaraa soo aheyd, muxuu ahaa, gabar waa kasoo baxday booskaas. Haddaa gabarnimada rabtid waa ahaan leed, waa joogi leed, waa diiday, waa kasoo carartay. Waxaa tiri may ha masoo fiirsan fiita waraaro fudeeda isoo galay, waa soo fududaatay, waa soo carartay, dalaqaa soo tiri guri oo nin leeyahay. Okay, naagaa noqotay. Maxaa u diiday naag markii lagu dhaho? Marka naagtii adoo ahaa haddana maamo noqotay oo hooyo noqotay. Maamo markii lagu yidhaha inaad diidid maa, hooyaa tahay, Ilaahayaa kaa dhigay, ilmaa u tahay. Markaa inkirsan tahay xataa ilmahaadiyaa kula yaabaa aad maxaa maama la ii dhahaa? Maamadii maama maxay dhehe? Maama muxuu ahay? Maxaa ka wadaa? Ma adaa ka yar? Ma adaa ka waxaysan? Qof kasto hadduu 18 jir jiro oo ilmo u dhalo waa maamo. Taas inaan fahno horta. Da'diyaa aad shido ugu qabnaa, waa laga kala carara. Okay, ani marka caydaas farjiga nimeed sas intaan yidhaah baan qadhab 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 siinaynaa markay tiri. Taas ee wixii soo kiciy horta oo aan ka hadlay oo ugu horreysay 7 bilood ka hor oo aan kusoo qoray cayda nimanka Soomaaliyeed Oo caado laga dhigta, macnaha cilmi maahan. Inta marka aan soo fadhiisanayo, ugu yaraan 400, 500 aa ku jirta channelkan. Waxaan uga soo hadli jiray dhammaantood cilmi dhaqaajinayo ummadda. Haddaa aadan wax u haynin, maxaa kala soo hadlaysaa? Okay, marka aan la hadlayo, xataa reaction marka aan bixinayo, waa in erayo dadka dulcilmi, dulcaqli, dul xikma ah ay wax ay ka faa'iidaan oo ku dhex socdo ay ka dhex heli karaan, oo markaas wax aniga soo maray, wax waxbarashadeydii soo maray, wax caqabadihii soo maray ah, wax muxuu ahaa, habkaan u guuleystay, habkaan wax u qabsaday, meesha levelka nolosha aan ka joogo, intee in la eg dad ahaan aniga aan jiidi karaa, aniga intee dad ahaan kusii qabsan karaa. Nolosha waa sidaas. Dadna intaan ka haystaa, dadna intay iga haastaan, oo saasa isu jiidayna. Qof aniga sii jiida, ana dadan soo jiida. Saasa marka aan u baahannahay oo ah iyadoo negative ahaynoon liscaynaynin. Halka aan raadinaynay waxay ahayd Naciimo khaasatan, halka aniga aan raadinayo wuxuu ahaa in bulsho qurux badan aan noqono. Waa la isa soo dhibaateeyey, qof walba in ku filan oo maskaxdiisa dhaawacday wuu haystaa. Ee waxay ahayd war aragti kale iyo ummadda habkay u dhaqaaqayeen, ay u shaqaynayeen aan u dhaqaaqno si aan u dhaxalno wixaan u dhaqaaqnay, oo macnaha anagoon dhaqaaqin wax dhaxal oo aan helayno ma jirto, oo waxa aan dhex fadhino waa loo wada jeedaa. Laakiin haddii maalin kasta aniga inta aan soo fadhiisto waxaan caynaa nimankii Soomaaliyeed, waxaan caynaa naagihii Soomaaliyeed, sidee arrin ku hagaagi kartaa? Ninkii inuu meeshiisii kasii waxeysmo, naagtii iyo ninkii isqabay in ay guriga hadhow macnaha buuqii dhashaba magacyo qaldan, waxaas fidnadaas iyada iyo fasahaadkaas oo bulshada Soomaaliyeed burushkaas lagu wato muxuu ahaay yaan ka hor istaagaya. Anoo 7 bilood ka maqan oo aan kasoo hadlin oo hadallada kasoo yeerayana aad u dhibsanayo, xoogaa mashquulkaygana uu badan yahay, yaa haddana muuqaal kaleetaa wuxuu soo geliyey Sheekh Maxamed oo ah Dulmidiid, channelka Dulmidiid. Wuxuu soo geliyey asoo iftiiminayo oo ka hadlaayo xaqiiq jirta oo ka dhacday Soomaaliya baarlamaanka. Markuu ka hadlay iyo sidii muxuu ahay ay u jirtay arrintii oo sax u ahayd uu u sharxay, oo annaga dhan aan wada fahmayno oo qof walbo ka warqabay, xaqana qiraaya uu ka hadlaya, iyo intay soo fadhiisatay iyo barnaamijkii oo dhan jiha kale u jeedisay. Waan arkay, xaq uma lahayn inaan ka aamuso. Dulmi cad uu ahaa oo bulshada jihada ay ka wareejinayso, shiiqana ay rabto inay ku burushto, macnaha in nimankii iyo nuucii iyo dadkii ay sheegaysay yani saasuu yahay. Kolley nin caadadii ma daaye, kolley nin caadadii waxaasay ay la soo gashay, ayadoo markaas ka duuleyso waxyaabahaas shiiqa uu iftiiminayo. Muuqaalkaas waxaan kusoo qoray iftiimintii Dulmidiid ayay Fatxiye Cabsiye jihada kale, jiho kale u jeedisay, oo macnaha dadkii jihada ka wareerinaysaa, anoo markaas khatarteeda iyo dhibaatada bulshada ay ku hayso ka digaayo. Okay, taasna xaqay igu tahay, wax maalin kastana aan usoo taaganahay. Way sii socotay arrintii. Markay sii socotay, waxaa dhacday in aniga ay maxaa ahay si kor dhabid ah, macnaha qof kastoo aqlilan uu fahmi karo, dad fara badana iisoo share garay muuqaalkii ay markaas ay muxuu ahay ay iga soo duubtay. Okay, aniga fikirkaagan wax ka bixinooya, muxuu ahay, sharaxaad fidnada aawadidaan sharaxaad ka bixinooya si toos ah. Muxuu ahay, qofka fikirkiisa wax waa looga bixin karaa, asaa buraha bulshada iskeenay. Ani intaan ka hadlooya hadda, fikirka ani aan ka hadlaayo waa la falanqeyn karaa. Naciima kee ay tiri kanuu ahaa, Naciima kee ay tiri kanuu ahaa. Si qaldan u faham, si sax u faham, intii garaadkaada ku gaarsiiyo ayaad gorgoyn kartaa. Wixii ani aan kasoo hadlay waa iga aragti duwan tahay, waa iga fikir duwan tahay, waa iga aqoon badan tahay, waa iga aqoon yar tahay. Intaas waa dadka bulshada iskugu jirtaa. Sida anigu hadlaayo marka si kalood u fahmi kartaa. Intaas aqligaada uu ku gaarsiiye, aqoontaada yaad ku sharxi kartaa ood ku kolkolereyn kartaa wixii aniga aan ka hadlayay. Laakiin adiga markii aniga aan kaasoo hadlo oo fikirkaada iyo wixii aad waday aan u arko inay yihiin fitin bulshada ku ah, haddii aad u gudubtid aniga cirdigayga iyo sharaftayda iyo karaamadayda iyo uunkayga, waa kugu jihaada, jihaad weyn. Weliba waxay igu soo korowday muuqaalkii aan idinka dhex tusaayay maalintii aan aad u canaananaya iyada, wayna mudneed inaa canaanto. Muxuu ahaay, sida leen u socon doontaa. Qofkii caay u arko, qofkii u arkaayo muxuu ahaay xumaan, asay u taalaa. In qofkii uu dadka bulshada horteeda lasoo joogsado. Ayada waxaan ku baranay oo dadka qaarkood tareenka ay wado waxay soo koreen ayadoo muxuu ahaay ka hadlayso walaalaheena Gabooya, walaalaheena Jareerweyne, walaalaheena masaakiinta ee la liido, waa inaan u kacnaa, waa inaan u doodnaa. Okay, dadaa la liidaa aad tiri, aan u kacaa.
Sidee qof kale cirdigiisa iyo sharaftiisa iyo muxuu ahaa uunkiisa aa ugu gudbi kartaa? Taan ka jawaabay taasay ahayd. Aniga ma ihi qof macnaha nolosheeda dadka yaqaano ila soo koray. Ani xilli oo qababac iyo qajajac aan wax kusoo dhex bartay oo aad la ii cunsuriyeynayo, aad la ii dhibaateynayo, aadna loo dulminayo, aadna loo xaqiraayo, aadna loo xasdaayo, sidii ma aragtay bur la qasay, cajiin tin ay ku dhex jirto camal oo laga siibaayo ama duf ay ku dhex jirto oo laga siibaayo, saasaa uga soo dhex baxnay. Oo manihin dad macnaha mushaax iyo tartiib tartiib iyo kusoo dhex koray. Mooryaantii aad arkayseen ee Muqdisho maanta sida waanta u haysatay, dadkaasaan ku dhex nooleen oo aan diidnay inay anagana dhacaan oo hal maalin ayna isbaaraystaan. Waxaan diidaa marka oo aan kasoo horjeeday oon ka dagaalamayay in aniga qofkii codkeeda dhageystay si fiican ugu dhageystay oon jidka xaqa aan ka leexanaynin, in aniga muxuu ahay ayaamahaanay tiri naag iga soo hadasho oo dhurwaayo u eg. Uma eki dhurwaayo aniga, mana ihi, mana i kordhabaysidoo macnaha ima ag maraysid. Si toos ah usoo cadaysaan ku dhahay cararna ciimaa dhurwaay. Marka aniga af buuxa igu soo diraayo, ilaa hadda adoo dudulmartayaan cashir kuu dhigay. Ma ihi qof macnaha intii anoo yar xataa la dacwooda la yiraaho ciddii maa naga celisiin, weligay cidiigama dacwoon. Dadna ma dulmiyo, qofkii i dulmiyana caano galaas caanaho qabooban oo macaan ayaan siiyaa, sababtoo Ilaahay afkaan markuu isiiyey in aan Qur-aanka kugu soo aqriyo keliya iima siinin. Qof kastoo igu xadgudbo cirdigayga iyo qofka aniga aan ahay ku xadgudbo, uunkaygay u gudubtay qofkan oo Ilaahay uu ii abuuray aniga. Bulshadan waxay la hor fadhisaa inay dhahayso dadka la dulmiyo, dadka la liido, dadka muxuu ahay. Kowgeeda hore waxay ku imaatay gudniinka fircooniga, waa looga sii horreeyay. Waxay ku imaatay ayadoo iska heesayso oo dhahayso nolol qurux badan in layskiga noolaado, nolosha way gaabanta. Marba cajaladii ay soo shidatay markay u shaqeyn weyse iyo raggii iyo muxuu ahay Soomaaliyeed iyo dumarkii inay kala dishay guryihii ay ku mashquushay. Kadib fidnada bulshada ummadda Soomaaliyeed ka day waajibaa iga saaran iyo xaq. Maxaa ahay, reeraa ahay, hooyaa ahay, ilmaan leeyahay, ninaan leeyahay, guri walbo sideedoo kale inuu u qurux badnaadaan rabaa. Cid kastoo dulmigaas samaynayso jooji, waxaan kuguma habboona in la yidhaahna xaq waay. Babligaa imaatay eedaa issoo dhigtay. Tii waxaan u imaanaa marka oo muxuu ahay su-aasha ugu dambeysa oo ahayd eeda masawirkeedaad naadinaysa. Waxaan u sheegayay sanka markay aniga iga qabsanaysay in aan aniga mudneen in san liga qabsado, iyada ay mudneed qofka sanka laga qabsanayo inay tahay. Masawirka nuucaas ah inuu mudnaa sanka in laga qabsado, sax waay. Qof islaama ah dhahaayo, muxuu ahay, mu'minadan ahay dhahaayo, nuucuu Ilaahay muxuu ahay amrayn aan ku dhaqmaynin, qofkaasaa mudan in laga qabsado. Aniga ma qabsan kartid aan u sheegaya iyada, waana run. Sanna igama qabsan karto, dhurwaani iguma tilmaami karto. Muxuu ahay, aadanaha qalqiga Ilaahay abuuray cid ay xaqiri kartana malaha. Aniga iska dhaafe, cid walba saas ay u xaqirayso oy haysato waan ka qabanaa, waana kasoo hadlaa. Sas inaa ogaatid. Maxaa soo haray? Muuqaalkii shalay iyo kan markaa isla saartay miisaan oo aad tiri adiga kan maxaa diidaysaa in la share gareeyo, adigaba kaasaa share garaysay. Kaas aan ka hadlayo wuxuu ahaa mid si sirri lagu duubay oo muxuu ahaa public lasoo dhigay. Kan laakiin aniga aan soo geliyey wuxuu ahaa oon share gareeyey oon soo saaray muuqaalkayga dhexdiisa, wuxuu ahaa mid public ku jiro, gaalay Islaam, channel gaal iyo channel Islaam, meel kastuu dhex yaalla. Oo macnaha waa markaasaas ugu qortid asaa kaasoo horbaxaa, oo ma ahayn wax qarsan, ma ahayn wax muxuu ahaa meel u yaallo. Sababta aan usoo saarayna waa fahantaa umaleynaa. Yacni qoraalada noocaas oo kale aa iisoo qoraysid waxaan kasoo qaadaya ma jirto. Ani qof kastoo meeshaan muxuu ahaay qoraal xun iigu soo qoro, I don't care. Wax aan yacni ka daneynayo ama aan ka waxeynayo ma jirto. Haddaa edab daran tahay, block ku saara. Haddii aad muxuu ahaay xadgudub igu samaysidna, block ku saara. Ma ogolaanayay inaad aniga dadka aan kasoo jeedo iyo meesha aan ka dhashay inaad igu ceysid, makaa yeelayo. Oo waxaan ka yeeli waaya anoo 7 jir ah, macallinkii cashirkii ii dhigaya, ardaygii iskuulka ila dhiganaya, dariskii dugsigii macalinka waxaan kasoo diiday anoo dalka ku nool hee duurjoogtaan kama yeelayo. Marka insha Allah in xoogaa leysbarto aaday u wanaagsanta. Qur-aana aqrinaysaa, maxaa waaye dadka abcinsanta afkeyga Qur-aanka lix looma dhambelin. Xaqa Ilaahay u isiiyey waxay tahay macnaha in afkaas aan ku aarsado. Afka iyo idinka Ilaahay wuxuu iigu yeelay cid iigu sii xadgudubto, macnaha inaan ya iskaga dhaho stop, halkaas joog aan ku yidhaaho. Weligay cid ma dulminin, noloshayda cid ma dulminin. Qof.
Kastoo i yaqaano oo Soomaali ahoon lasoo korayn wuu ka warqaba, ama aan meel wada degno, daris noqonin, cid ma dulmiyo. Haddii la i dulmiyana, subxaan Allah, gadaal uma noqdo, gadaal uma noqdo. Dadka aniga aan ka dhashay, subxaan Allah, hadday ahaan lahaayeen anigoo kaleento ama 50% intan aniga dareenkayga iyo dadnimadayda ay gaarsiisantahay uu gaarsiisnaan lahaa, Soomaaliya laguma duleysteen maanta. Maca asaf, maca asaf. Waxay ku dhigaani iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.